In ka badan 200 oo arday ayaa waxay ka qalinjabiyeen dugsiga sare ee Public Boosaaso, kaasi oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaaladaasi. Wariyaha iyaga Shuceeb Sheekeeya ayaa nooga soo waramay magaalada Boosaaso.
Munaasabadda tani oo ahayd mid lagu sagootanayay in ka badan 200 oo arday oo ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Public Boosaaso ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha dugsiga sare ee Public Boosaaso, Siciid Cusmaan Aadan Fisiris, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey ardayda qalin jabinaysa iyo sidoo kale aasaaska dugsiga sare ee Public Boosaaso.
Aqoontu waxay ka xortahay oo qofka ka xoraysaa wax allaaliya wixii damiirka insaaniga aanu qaadan karin. Marka booliiska inaad ku biirtaan oo qayb ka mida ku biirisaan waa idinku boorinaya. Sagootis wanaagsan dhallinyaradiinna muxuu ahaa hadda maanta qalin jebinaysa, form one-adii iyo form two-yadii iyo form three-yadii, macallimiintii iyo bahdii waxbarashada guud ahaan ee gobolka Bari iyo gaar ahaan dugsiga sare Boosaaso, 193-kiinaas maanta waxa weeye waa idin sii riixaynaa. Marka waxaanu leenahay insha Allah mid keliya oo nagu soo dhaca waxaan insha Allah laydinku arki maayo. Marka khayr baan idin rajaynaynaa.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa iyaguna sidoo kale hadallo ka soo jeediyey Qaasim Maxamed Yuusuf oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel ee gobolka oo munaasabadda maalgelisay, waxaana munaasabadda uu kusoo bandhigay adeegyo cusub oo shirkaddu ay u hayso bulshada.
Congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda dugsiga sare ee Boosaaso, dugsiga aynu leenahay ee Boosaaso, ardayda ka qalin jebinaysa fasalka afraad, waxaan leeyahay hambalyo. Iskoolkan aad ka qalin jebinaysaan waa iskool aan dareemayo lahaansho inaynu inagu leenahay. Kuwa kale waa private, dad baa iska leh, laakiin kan innaga reer Boosaasaa iska leh. Hambalyo kadib, shirkadda Somtel waxay saaxiib dhow la tahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo nooc kasta ay yihiin, gaar ahaan waxa weeyaan dadka wax baranaya. Intaa kadib, shirkaddu waxay diyaar u tahay, bajetkeedana 2 sano ka hor lagu daray, in ay garab istaagto ardayda qalin jebinaya. Maaha annagu hadda ku dari mayno, sida shirkadaha cusub hadda ku dari mayno, marka waana ku daray, waa bajad garaysanta. Intaa kadib, adeegyada shirkaddu ay idiin hayso waxaa ka mid ah adeeg ay hadda ka hor idiin keentay 2 sano ka hor oo shirkadaha qaarkood ay lahaayeen haddaanu keenayna, waa 4G, 4G Somtel.
Waalidiin, waxgarad iyo ganacsato ayaa iyaguna sidoo kale munaasabadda hadalla dardaaran ah ka soo jeediyey. Ardayda qalin jabinaysana waxa iyaguna dhankooda ay munaasabadda kusoo bandhigeen sugaan iyo kelmado kale oo ka turjumaya heerkooda waxbarasho.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa higsigay higsanayaan in Ilaahay gaarsiiyo himaladay doonayaan balorta.
Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo muuqdo bahda waxbarashada, anigoo awliba ogaa inaan ahay nin isboorti. Roolka waxbarashada inaan ka soo muuqdo maanta waan ku faraxsanahay, maasha Allah, waa wax lagu faani kara. Waxaa ii muuqda wejiyaal aad u qurux badan, waxaa inoo muuqanaya dad aad u faraxsan, waxaa inoo muuqanaya dad waqtigoodii maanta uu taagan yahay in ay mustaqbalkooda ka taliyaan ama ay ku xisaabtamaan.
Waxaan jeclahay inaa halabuur yeelataan oo wax fikirtaan, ma aha ina buug iyo qalin kaliya qaadataan. Bulshada iyo waalidkii iyo waddankii iyo dadkii idinku soo tabcaya, macallimiintii, inaad wax ku soo kordhisaan baa la rabaa.
Tacab badan baynagu soo baxay. Maantana waxaa la rabaa inaad u gudubtaan waxbarashadeennii jaamacadeed oo aad ka fekertaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta ku soo tabcay oo hadda midhihii insha Allahu ay u bilaabantay inay guul ka gaaraan ubadkoodu.
Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsaday hadbakiina daaney taageera weligiin.
Ummadeena kala qubata qalbiga uga ooyayo, qaxarkiyo dhibta badanba kolba qaadan waaye.
Sanad walba xiliyadan oo kale waxaa magaalada Boosaaso lagu qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu sagootinayo ardayda dhammaysay ama ka qalinjabisay dugsiyada dhexe iyo sare ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Intii ay munaasabaddu haatan socotayna waxaa ardaydu ay ku soo bandhigeen kelmado ka turjumaya waxyaabihii ay barteen muddadii ay dhiganayeen dugsiga sare ee Public Secondary School ee magaalada Boosaaso. Gebagabadii munaasabadda tani oo ahayd mid qalinjabineed waxa ay ku soo gebagabowday jawi farxadeed. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.